Haddii doorashada dalka lagu heshiiyo oo dalka loo jiheeyo doorasho loo dhan yahay oo madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran ay doorashada dalka jiha u yeelaan, waa qasab inuu ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo. Qancinta Dani iyo Axmed Madoobe waa Xamse Cabdi Barre oo meesha ka baxa. Laba layskuma helayo: Axmed Madoobe qanacsan iyo Xamse joogaya kursiga ra-iisul wasaare. Cid lagu kaarta baxana waa la rabaa, maxaa yeelay dhiiqada madaxtooyada ciday uga baxdo dhiiqadaasi oo dembigii Xasan Sheekh Maxamuud dusha loo saaro waa loo baahan yahay. Bisha May wixii ka dambeeya xukuumad cusub, ra-iisul wasaare cusub waa lama huraan. Ogow, Xasan Sheekh xitaa faa'iida ugu jirta. Beelaha Daarood matalaad kuma haysan dowladda maanta jirta muddo xileedka Xasan Sheekh. Haddaan Xamse laga bedelin sanadka kale harana, ma dhacayso in doorashana lagu heshiiyo, jiho wanaagsana la aado, sidoo kale xukuumad lagu kalsoonaa karo oo doorashada hagi karta in la helo waayo. Saamilada siyaasadda kuma qanacsana, madaxda Puntland iyo Jubbaland kuma qanacsana, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin Xamse Cabdi Barre dalkan inuusan doorasho gaarsiin karin. Ra-iisul wasaare cusub, xukuumad cusub iyo jiha doorasho ayay arrintu ku biyo shuba doontaa. Haddii marxuumka lagu shaqaystay, waxaan ula jeedaa Xamse Cabdi Barre, danihii lalahaa laga gaaray, haddii sanadka dambe la cayriyo, oo weliba aan ogahay uma baahna xitaa in mooshin laga keeno, isaga haddii la amro iscasil waa iscasilaya. Waa shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud waaye, waxba ma dhaamo xoghaynta madaxweynaha madaxtooyada ba iyo ta haba yaraatee miduu ka yahay ma jiro. Ninka aqbalay in Ogaadeen hortiisa lagu dilo, in maanta Ogaadeen hortiisa lagu gumaado, nin natiijo laga sugaya malaha. Matalaad Daarood oo dhammaystiran iska daaya, matalaad xitaa Kablalax ninka lagama hayn. Kablalaxu waa ballaaran yahay, xitaa matalaad Ogaadeen lagama hayo. Hadduu joogo iyo hadduu baxaba cid uu kulayl iyo qabow ku haya ma jiro. Laakiin runta ayaa ah midda maanta aan layska inatiri karinin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, ha iloobin. Haddii aad hore channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka hala qurxiyo, videoga like hala saaro. Soo dhawaada. Haddii doorashada dalka loo jiheeyo mid laysla ogol yahay oo ay shirka madasha wadatashiga qaran heshiis dhammaystiran uu ka soo baxo, iyadoo ay wada joogaan Axmed Madoobe iyo Dani, waxaa qasaba inuu ra-iisul wasaaruhu banneeyo kursiga. Maxay tahay sababta keenaysa in ra-iisul wasaaruhu banneeyo kursiga? Kow, mas-uuliyadda doorashada laguma aamini karo xukuumad fadhiida, mana hagi karto dalkan doorashana nuucay noqotoba dalkan ma gaarsiin karto xukuumaddan. Waxaa Xamse bilow uu ka yahay ilaa iyo wasiir walbo ka tirsan xukuumadda. Waa in la helaa xukuumad taya leh oo weliba doorashada hagi karta, lagu kalsoonaa karo. Laguma aamini karo xukuumaddan doorashada dalka, waana qayb ka mid a heshiiska la gaari doono. Ma ogtahay Xasan Sheekh xitaa faa'iida ugu jirta haddii xukuumaddan ay bisha May wixii ka dambeeya meesha laga saaro, fursad muddo xileed oo yaroo kooban uu heli doonaa. Ra-iisul wasaaraha waqti badan baa la raadinayaa, xukuumadda waqti badan baa la raadinayaa, wax unbaa isdabamarayn iyo ila meeraysaa la gelayaa. Waana meesha uu rabo Xasan inuu kursiga wax yaroo muddo xileeda uu helo oo xoogaa muddo kororsiya, si aynan muddo xileedka keliya aysan ugu ekaan 15-ka May. Faa'iidaasna waa 2026, faa'iidadaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa qaba. Sidoo kale beelaha Daaroodna ma qancayaan Xamse oo kursiga jooga. Sababtuna sabab kale maaha, magacii iyo sumcaddii beesha Daarood ayuu dhulka la galay. Wuxuu aqbalay dad walaalihiis ah oo Dhulbahanto ah oo Kablalaxla ah oo la gumaadayo ayuu wuxuu aqbalay Irir Samaale inuu la safto Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixidii hogaami jiray Hargeysa. Wuxuu dhihi waayey kuwa Laascaanood ku dhimanaya anay xigaan kasoo gudub. Garowe iyo Puntland baa hortiisa dhibaatooyin badan lagu gaarsiiyey. Wuxuu dhihi waayey war Puntland anaa matala, dhibka halaga daayo. Wuxuu xitaa dhihi waayey madaxweynuhu Siciid Deni la dagaal, laakiin maamulka Puntland farax ka qaad. Hortiisaa lagu gumaaday, hortiisaa lagu bahdilay, ayadoo aynu ognahay sidii Hartiga loogu hor bahdilay ra-iisul wasaaraha. Ayaan islahayn xoogaa armuu xoogaa xanaaqaa haddii Ogaadeen la aado, ilaan waan aragnay inuusan damiir lahayn. Dadka ugu xiga marka laga soo tago Ogaadeen waa Dhulbahante. Hortiisaa lagu gumaaday, Majeerteen baa hortiisa lagu gumaaday.
Waxa weeye ugu yaraan Ogaadeen xanaaqi doonaa baan islahayn, laakiin Ogaadeen baa hortiisa haddana lagu weeraray. Madaxweyne aan dembi lahayn baa layidhi waa dembile, waa argagixiso. Ciidamadii qaranka ayaa loo diray dhul uu asaga xataa kursi ahaan ku matalo. Meeshii loo baahnaa inuu garab istaago, aflagaada iyo cay ayuu baraha bulshada la soo galay. Markhaati waxaa ah inuu xitaa ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay Fircoon, oo Ilaahay buu og yahay. Muuqaaladiisa waxay ku jiraan YouTube-ka, meel walbaad ka helaysaa. Dhaqanka Fircoon buu leeyahay weri Axmed Madoobe. Isaga iyo Xasan Sheekhba waxaa si fiican ba Axmed Madoobe u caayay asaga. Sidee ku dhacaysaa marka in Daarood uu ku qanco xukuumaddan, in Daarood ogolaasho dhammaystiran laga helo Xamsoo jooga? No, kursi lagu tartami kara ma jiro. Waa in la helaa xukuumad tayale oo ay raalli ka yihiin ra-iisul wasaaraha beelaha Daarood. Laakiin Xamsa idin matalaya, doorashadana saasay noqoneen, aanu galno doorasho, waxa weeye xaalad aqliga gelaysa maaha. Marka marnaba ma ay aqbali doonaan reerka dhinac walba. Reer hadda ka mida beelaha Daarood oo Xamse taageersan ma jiro. Ogaadeen aan taageersanayn, Hartiyaan taageersanayn, beesha Sade ayaanan taageersanayn. Marka waa qasab inuu meesha bannayo. Qodobada heshiiskeena qayb ka tahay. Marka intaa laga soo tago, Axmed Madoobe sidee loola fariisanaya Xamse oo jooga? Marka waa markii Daarood xataa laga yimaado, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe meel islama galaan. Ayadana waa qasab kale in qancinta Axmed Madoobe ra-iisul wasaaruhu uu meesha ka baxo. Yaa necab cidda uu kursiga ku matalo? Yuu dhibaateeyey cidda uu kursiga ku matalo? Soomaali wax ma u galaa? Jawaabtu waa maya. Waxa laga dhigay waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ra-iisul wasaare reer matala oo la yiri afurka ka qayb gala. Hadda Ramadaankii oo dhan afurada iyo meelaha loogu talagalay xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ayuu taagnaa. Markaasuu ku leeyahay, war dhiigley, afurkii aan u tagay degmada Hodan, afurkii aan u tagay waa bishii barakeysnayd Ramadaan markay dhamaanaysa. Ra-iisul wasaare levelkiisii laga dhigay meesha. Waxaa kasii horreysay wadooyinka magaalada Muqdisho markii xarigga laga jarayo ayuu taagan yahay. Ma guddoomiyihii gobolka? Maxaa geeya wadooyinka Muqdisho markii la furay? Ma Muqdisho xataa kursi ku matala? Ilaa waa 4.5. Dowladeenu waa awood qaybsi qabiil. Cid Soomaali iyo cod ku timid ma jirto. Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daaro, guddoomiyaha baarlamanka waa Digil Mirifle, guddoomiyaha aqalka sarena waa Dir. Waa la kala qaybsaday. Cid cid kale matali karta ma jiro. Maxaa ka galay magaalada Muqdisho? Waa ra-iisul wasaarihii dalka lagu leeyahay, yes, laakiin reer buu matalaa. Wuxuu aqbalay in shirka madasha wadatashiga qaran oo qof Daarooda unan fadhin oo meesha dhex taagnaado, isagoo dhir badan oo aad moodid dee ilan aqli iyo dhul layskuma helo. Magacii iyo sumcaddii Ogaadeenna dhulkuu la galay. Dadkii qiimaha badnaa ee aqliga badnaa ee Ogaadeenna wuxuu ka dhigay maqaar saar iyo dad aan ba iyo ta lahayn. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare helaan Ogaadeen. Ilaahayna dabaal ayuu mas-uul uga dhigay. Maanta marka wixii dhacay, wixii lasoo maray, 3da sane u dhammaatay, falilah alxamdu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waddankan doorasho ma gaarsiin karo. Intaas kale haddaan kasoo tagna, xitaa xukuumadda hadda jirta xukuumad doorasho dalka gaarsiin karta ma ah. Mid dadban iyo mid qof iyo cod wixii lagu heshiiyaba. Waa in la helaa xukuumad taya leh, waa in la helaa ra-iisul wasaare la xisaabtan samayn kara, waa in la helaa ra-iisul wasaare laga qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shaqaale xafiiskiisa ka tirsan annagu doorasho kuma geli karno. Shaqaale ka tirsan xafiiskiisa cid uu matalaad iyo Soomaaliba maya. Way noo wada caddahay, waana u wada jeednaa. Bedel iyo ra-iisul wasaare faa'iida ugu jirta Xasan Sheekh marka in ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, waqtigu ku jiidaa, marka waqtigu dheereynaa hal sanaa u dhiman, sooma? Waxaa laga yaabaa xataa isbeddelka ra-iisul wasaaraha inuu gaaro bisha June ama July, gabagabada sanadkan inuu gaaraa laga yaabaa. Waana ogahayo hadduu xitaa yidhahdo waa bedelaya, ma taabanayo ilaa May. Haddii laga gudbo June, July, August, meelahaasoo kaloo bedelaya. 3 bilooduu marka ra-iisul wasaare raadinaa, xukuumaddana saddex kalea la raadinaya. Muddo xileedka Xasan Sheekh waa dhammaaday. Waxaa qasaba marka in xukuumadda fursad la siiyo, xukuumaddu ay doorasho diyaariso. Waa in sanad iyo bar la siiya haddana, sidii horay u dhacday Maxamed Xuseen Rooble. Waad xusuustaan, sooma? Markii Kayre 7 minute lagu tuuray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u keenay. Rooble fursadaa la siiyey hal sano iyo 5 bilood si uu doorashada u hago. Saamiladuna raalliya ka ahaayeen, maxaa yeelay waqti bay doorashada u baahan tahay iyo diyaargarow. Orod laguma geli karo doorasho. Sidaa darteed qorshihii horay u dhacay 2021 ilaa iyo 2022 oo kale ayuu rabaa Xasan. Waana faa'iidada Xasan Sheekh uu ku qabo inuu ra-iisul wasaaraha bedelo sanadka ugu dambeeya.
Su-aasha ugu dambaysa marka, ma la aqbali karaa inuu Xasan sanad kale sii joogo? Culays iyo kalsooni xumo uu shacabka ka haysto, Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood xitaa uma dulqaadan karo. Muddo xileedkiisa sharcigan gacmaha naga xirxiraya mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan sugi la'nahay 15-ka May. Hal bil xataa ma ugu dari karno annaga. Waa la jilcay, dalkii waa rafaaday. Meel maanta faa'iide ugu jirta qarankeenna oo muuqda wallahi inaysan jirin. Ciidamadii waa khatar, xaalad halisay ku jiraan. Dalka guud xaalad halisuu ku jiraa, argixisada xarkihii bay goosatay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu sii dulqaadan karnaa? Jawaabtu waa maya. Bedelka ra-iisul wasaaraha iyo wixii kusoo kordhaa iyo xaaladda doorashada dalka intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, ha iloowin channelka inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbay, mahadsanida la jooggaada la joogto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.